Ciidamada ammaanka ee masjidka xaramka ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin weerar ku ahaa imaamka oo akhrinayay khudbadda Jimcada. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa waxa ay sheegtay in eedeysanaha la qabtay ka hor inta uusan gaarin mimbarka oo imaamka uu ka jeedinayay khudbaddii Jimcaha. Imaamka la weerari lahaa oo lagu magacaabo Sheekh Bandar Baleela ayaa waxa uu ka mid yahay imaamyada ku qoran xaramka shariifka ah ee Maka al-Mukarama. Bishii lasoo dhaafay ee Abriil waxaa xaramka lagu qabtay nin ku hubaysnaa maqar, kaasi oo la tuhunsan yahay inuu weerar ka fulin rabay gudaha masjidka. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dalkaasi Sacuudiga faahfaahin intaa dheer kama aysan bixin qorshaha ninkan iyo ujeedkiisa uu ku aadanaa inuu ku weeraro imaamka masjidka xaramka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.